Dabeeta waxa ay Ilaahay subxaana wa tacaala hasiimada iyo guuldarrada ayaa gaalada dusha uu ka saaraya. Fa yuqtaluuna maqtala, waxaa la dilayaa buri rasuulku ama la laynayaa layn lam yura mithluhaa, iyadoo kale aan la aragba, ilaa rasuulku uu ka gaadhsiiyey calayhi salaatu wasalaam shimbiruhu marka ay meeshii lagu laayay ay soo maraan, baktigoodu qarhmuunka uu leeyahay awgii inay shimbiruhu dhiman doonaan oo samada ay ka soo daadan doonaan. Dadku sida ay u dhinteen iyo muslimiintu sida ay u shahiideen markii la sifeynayana waxaa la tilmaamay in qolada aabbo qura ka soo wada jeeda, tusaalehaan jilib ahayd, marka dagaalka laga soo jeesto ay istirsan doonaan, odhan doonaan waar imise ayaa inaga nool, dabeetana ay heli doonaan iyadoo nin quri uu ka nool yahay. Reerkii dhammaa ee laga yaabo 100 nin inay dagaalkaa kaga jireen, nin qura ayaa ka soo noqday. Dabeetana xaaladdu markay sidaa noqoto waa markaan khaniimo lagu farxahayn. Maxay khaniima tari doontaa? Reerkii iyo jilibkii dhammaa ee ku jiray buu hal nin uu ka soo noqday. Muslimiinta intii yarayd baa badbaaday. Dhaxal la qaybsadaana ma jiro oo dhaxalla markaa lamaba xusuusanayaba. Waxa uu leeyahy rasuulku calayhi salaatu wasalaam, waa intaynu xadiidka uga soconnee, fa baynamaa hum kadalika id samicuu bibaasin huwa akbaru min dalik. Iyagoo musiibada noocaasiya la kulmay, iyadoo guulise ay ka dambaysay, ayaa waxay maqleen muslimiintu dhibaato taa horeba ka weyn. Fa ja'ahum asariiq ina dajaala qad khallafahum fii daraarihim. Mid dhawaaqaya oo qaylinaya baa u yimi oo leh Masiixu Dajaal maatidii buu idin weydaartay. Fayarfuduuna maa fii aydiihim wayaqbaluun aw wayuqbiluun. Wax allaale waxay gacanta ku hayeeno xooliye adduunye ahabay iska daadinayaan oo dabeetana waa soo jeesanayeen. Waxay iska soo horraysiinayaan buri rasuulku calayhi salaatu wasalaam 10 fawaaris oo taliica, 10 nin oo fardafuula oo hormood ciidankaasi u ah. Qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: inii la acrifu asmaa'ahum wa asmaa'a aabaa'ihim wa alwaana khuyuulihim. 10-kaa nin ee fardafuulkaa waxaan garanayaa buri rasuulku magacyadooda iyo magacyada aabbayaashood iyo fardaha maalintaasi ay wataan midabada ay leeyihiin. Hum khayru fawaarisin calaa dahri alardi yowmaidin aw min khayri fawaarisin calaa dahri alardi yowmaidin. Cid faras fuusha maalintaa iyaga ayaa u khayr badan buu leeyahy rasuulku calayh isalaatu wasalaam. Waxaa ka mid a dagaaladaasi inta ay socdaan Masiixu Dajaal ka horeeya waxyaabaha dhici doona arrintan rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu kaga warramay xadiidkan Imaam Muslim warinayo. Rasuulku isagoo saxaabada la hadlaya maalin waxa uu ku yidhi: samictum bimadiina janibun minha fi lbaxri wa janibun minha fi lbar. Ma maqasheen buu yihi magaalo ku taalla qayb ka midii ay badda ku taallo, qayb ka midina ay berriga ku taallo? Qaaluu nacam ya rasuula Allah. Saxaabadu waxay dhahaan rasuulka Ilaahayow. Qaala calayhi asalaatu wasalaam: laa taquumu saaca xataa yakzuuha 70,000 min bani Isxaaq. Qiyaamu dhici maayo rasuulku calayhi salaatu wasalaam ilaa 70,000 oo muslimiina oo qabiilo reer Banu Isxaaq la yidhaahdo ka soo jeeda ay ku duulaan. Fa idaa jaa'uuha nazaluu falam yuqaatiluu bisilaaxin walam yarmuu bisahmin. Markay magaalada yimaadaane duleedkeeda ay degaan, iyagoon hubna ku dagaalamin leebna aan ganin, ayaa waxay odhanayaan laa ilaaha ila allah wallahu akbar. Intaa markay yidhaahdaan ayaa magaalada dhinacii xagga badda xigay uu u furmaya ay qabsanayaan. Mar labaad ba haddana waxay odhanayaan laa ilaaha ila allah wallahu akbar, dhinacii kale xagga berriga ku yaalay ayay qabsanayaan buri rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Mar saddexaadka markay yidhaahdaan laa ilaaha ila allahu wallahu akbar, magaaladoo dhan baa u wada furmaysa oo wada muuqanaysa. Fayadkhuluuha fayagnamu, magaaladay gelayaan oo khaniimaday urursanayaan iyo xoolaha gaalada ay ka qabsadeen. Fabaynamaa hum yaqtasimuuna almaghaanim, iyagoo khanaa'imtii qaybsanaya, id jaa'ahum asariikh faqaal ina adajaala qad kharaj. Iyagoo khanaa'imtii ku fooraro qaybsanaya ayaa mid dhawaaqaya o qaylinaya u imanaya, markaasaa wuxuu odhanayaa Masiixu Dajaal baa soo baxee meesha ka soo yaaca. Waxa uu leeyahy rasuulku fayatrukuuna kula shayin wayarjicuun. Wax kastoo gacanta ay ku hayeen way ka tegayaan oo way ka imanayaan oo waa ay soo noqonayaan. Magaaladaasi culimada qaarkood waxa waa Alqustantiniya, Madiina waxa weeyaan fii Turkiya. Culimada qaarkoodna waxay u badinayaan inay tahay magaalada la yidhaahdo Albunduqiya oo ku taalla Itaaliya, waddanka Talyaaniga aynu naqaano. Sheekha la yidhaahdo Cumar Sulaymaan Alashqar wuxuu leeyahay labada magaaloba waan tegey, balse aan sifadan iyo tilmaantan aan u eego. Dabeetana magaalada qayb ka midii ay badda ku taallo, qaybta kalena berriga. Waa magaalada waxa weeyaan Bunduqiya la yidhahdee Talyaaniga ku taalla, oo sifada iyo tilmaanta noocaasi iyada ayaa Qustantiniye uga dhow. Haddii axaadiistii hore aynu u eegnana, muslimiintu cidda ay la dagaalamayeen waa qolada reer Yurub oo ay ka guulaysanayeen oo markaa magaalooyinkooda ay qabsanayeen, xoolahoodana ay khanimaysanayeen. Marka xadiidkaasina waxa uu tusinayaa dhacdada weyne noocaasina inay ka horreyso soo bixitaanka Masiixu Dajaal. Arrin kaloo la yaab leh ayaa ka horreysa maalmaha Masiixu Dajaal uu soo bixi doono. Abaaro daran baa dhici doona, sida rasuulkeenu uu ka warramay calayhi salaatu wasalaam. Gaaja ayaana dad iyo xoolaba ku habsan doonta. Waxaa Imaam Ibnu Maaja uu warinaya iyo Ibnu Khuzayma fii saxiixi min xadiidi Abi Umaama, wuxuu yihi rasuulku: ina qabla khuruuji dajaal sanawaatun shidaad. Masiixu Dajaal soo bixitaankiisa waxaa ka horeeya sanado aad iyo aad u adag, yusiibu annaasa fiiha juucun shadiid. Sanadadaasi waxaa dadka ku dhici doona gaajo aad iyo aad u daran. Ya'muru allahu samaa fi sanati aluulaa an taxbisa thulutha matariha wa ya'muru alarda an taxbisa thulutha nabaatiha. Sanadka koowaad Ilaahay samada wuxuu amar ku siinayaa roobkii ay soo dayn jirtay saddex meelood oo meel inay haysato. Dhulkana wuxuu Ilaahay amar ku siinayaa deegaantiiyo wixii ka soo bixi jiray saddex meelood oo meel inuu hayo. Sanadka labaadna Ilaahay tabaaraka wa tacaala samada wuxuu amrayaa saddex meelood oo laba meelood roobkii inay haysato. Dhulkuna saddex meelood oo laba meelood nabaadkiiyo wixii ka soo bixi lahaa inuu haysto oo waxba aanay ka soo bixin. Sanadka saddexaad marka la gaadho, Ilaahay wuxuu samada amar ku siinayaa an taxbisa mataraha kullah, roobkeedoo dhan inay xidhato oo aanay dhibicba ka soo degin. Falaa taqturu qatra, hal dhibicii ma soo dhacaysa buu yihi rasuulku sala allahu alay wasalam. Dhulkana wuxuu Ilaahay amar ku siinayaa inaanay waxbaba ka soo bixin. Falaa tanbutu khadraa, wax cagaaraniba dhulkaa ka soo bixi maayo, wax dad cunaya waxay xoole cunaantoona. Falaa yabqaa daatu dilfin ilaa halakat ilaa maa shaaa Allah. Wax kastoo raaf lahaaba uu dhimanaya buri rasuulku calayhi salaatu wasalaam, wixii Ilaahay doona mooyaane. Saxaabadu way yaabeenoo waxaa rasuulka ay ku yidhaahdeen: famaa yucayishu annaasa fii dalika azamaan, oo dadka maxaa noolaynaya ay cunayaan waaye marka sidaasi ay dhacdo? Qaala calayhi salaatu wasalaam: altahliilu waltakbiiru waltaxmiid. Dadku waxay ku noolaanayaan inay yidhaahdaan laa ilaaha ila Allah iyo allahu akbar iyo alxamdu lilah. Wayujzi'u dalika calayhim majza'ata aطacaam. Dikriga noocaasi wuxuu u gelayaa buuhi rasuulku halkii raashinka iyo sharaabku uu gelaayey. Waa xadiid saxiixa, rasuulkeennaa ka warramay calayhi salaatu wasalaam, kama shakiyayno, waynu rumaynaynaa. Rasuulkeennuna waa saadiqun masduuq. Marka wakhtigaasi la gaadho dadku waxay cunaan iyo waxay cabbaan toona ma hayaan, haddana way nool yihin. Waxay ku nool yihiin inay yidhahdaan laa ilaaha ila Allah iyo allahu akbar iyo alxamdu lilah. Markaa dhacdooyinka caynkaasi ah ayaa Masiixu Dajaal ka horeeya, oo waynu aragnaa mar walba muslimiintu iyagoo dagaal ku foogan oo kusii jeeda in loo sheegaayo in Masiixu Dajaal ninkii la odhan jiray uu soo baxay oo u weydaartay guryahoodii iyo maatidoodii. Masiixu Dajaal waxaa muhima inaynu baranaynu ogaano sifaadkiisa iyo tilmaamihiisa, taasoo inoo xadidaysa macaalimu shakhsiyatihi almalcuuna, shakhsiyadiisa nacdalani calaamadaha ay leedahay. Waxaa ka mid ah sifaadka iyo calaamadaha khilqiga ama xagga abuurka uu leeyahay oo lagu garan karo cidnaba aan ka qarsoomahayn, alcuyuub alatii fii caynay, indhihiisa ayaa waxa ay leeyihiin iimo, sida hore aynu usoo tilmaanay. Oo waxaa rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamay in labadiisa indhood ta midig ay masaxan tahay oo aanay xataa godkaa ama daloolkaasba aanay lahayn, oo wejiga intiisa kale ay la siman tahay, waxbana aanu ku arkahayn. Ta labaadoo ta bidixna rasuulku wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam inay tahay mid soo baxsan oo wejigaba ka soo horraysa,